Weeyaan afkii muxuu ku hadlayaa? Maxay ahayd Habar Cafaanta? Waa wax laysku raacsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta inaga qaado, barwaaqa ina siiyaan ka baryaynaa. Waxaa loo ordayaa madaxu kursi keliya maahane, waxa weeyaan adduunyada waxaa ugu weyn nabadgelyada iyaa ugu qaalisan. Nabadgelyaan haynaa, Ilaahay aynoo taam yeelo. Waxaan ini dheeree Hargeysa xaggaa biyana waa ni dheer oo annagu waxaan ku maydhanaa labada gacmoode. Nabadda Allah inoo adkeeyo. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la wada noqon maayaan, nin uunbaa noqonaya. Waxa weeyaan waxa ina deeqaya nabadgelyadaasaa ina deeqaysa. Raggii ahaa annagu horeba waanu sii joogno, waxaan ahayn Kulmiye. Qoladii ku jirtay Waddani ee Habar Cafaan ahayd waxaa laga soo gowracay halkanaa rooday u galgalan lahay, halkaasaa laga soo gowracay, kurka sare ayaa laga soo gowracay, halkaasay yimaadeenoo maanta nin dee kurka sare kaa soo gowracayna ha noolaa kumale hala dhintaa la yidhi, waana noolaanayaan insha Allaahu. Insha Allaahu taan doonaynana way noo hagaagaysaa, way noqonaysaa. Dharaan waxaa jirtay halkaa Maxamed Samaaliya baa iga soo hor jeedee, Siiraanyo oole majomaa lagu tuurtuurayaa yimiday. Wuxuu ka soo galay khayriyada xagga waxaa laga soo geliyay bilayska dhexdiisa kolkii dadkii badidii halkii la isugu yimiday. Intii waxaan ahayn dee hoggaanka u ahayd baan ka mid ahaa. Wanaag baa Ilaah waanan ka faa'iidnay odaygaas. Horta kolkaan waddada soo maraya laamigahan aragno, dee inuu lacagta jeebkiisa ka bixin waanu ducaynaa oo nin qodax yar waddo ka qaaday baaba dee Ilaahay ugu dembi dhaafay. Ta kale waxaa kaloo ugu ducaynaynaa halkaan iminkaan sii kari lahayn dee isqabsan lahayn, waar anugu waan nasanayaa, nin iska soo saara buu yidhi. Taana duca gooniyu odaygu ku qabaa oonan Afrikaankaanan ka suuroobin. Waxa weeyaan halkaa suldaanku sheegay, Habar Cafaane hoggaankayagii ha yimiday baan nahay, waa biyo kama dhibcaan, mid meel kala jiraay ma jirto.
Ilaahay baa mahadleh xafladdan qiimaha badan isku keenay. Waa xaflad qaali ah, waa mustaqbalkii beelaha Habar Cafaan, waxay qayb ka tahay mustaqbalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan adkaynayaa keliya, waxaan adkaynayaa, wax kale kuma hadlayo, waxaan ayidayaa oon adkaynayaa khudbaddii suldaanka beelaha Habar Cafaan. Wuxuu ku hadlayey maanta laba af buu ku hadlayey, labuu ku hadlayey. Mar waa suldaankii guud ee beelaha Habar Cafaan, marka labaadna wuxuu guddoomiye u ahaa 25kii guddidii ee Habar Cafaan ka saartay. Anuu kuma jirin, waxaan ahaa guddidii farsame ee soo xushay suldaanka maahin 24 kale. Waxaan ballan qaadnay oon halkan ka ballan qaadnay guddidaay waxay ku soo taliso inay Habar Cafaan u hoggaansanto. Taasaan ballan qaadnay oon halkan ka ballan qaadnay. Ma dhex gelin, ma hor joogsan, waxay soo saareen baan ku go'onaa. Waan adkaynayaa, waxaan ku hadlayaa Habar Cafaan intii kale sugaysay go'aankaa guddida afkoodii. Waan taageersannahay, waan oggol lahay, sahanka halkay dhigeen ba ay dejiyeen baan degnay, halkaasaan degnay. Waan adkaynaya, waan degnay, halkaasaan degnay. Waa ballan, waa ballan wey. Waxaan aqoonsannahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda xisbi ah. Waa saddex xisbi, waa saddex xisbi qaran. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male. Intii yareeda xaajiga ee gawracana gawrac ma jira, Habar Cafaan waxba ma qabto. Waa siyaasad, waa siyaasad weeyaan. Waxaan diyaar u nahay nabadgelyada Somaliland ka shaqayno wakhti kasta iyo goob kastaba. Waxaan diyaar u nahay midnimada iyo israaca beelaha Habar Cafaan iyo magaraysaa Gadabuursi iyo inta Somaliland kaleba. Waxaan nahay dhaqan siduu soo sheegay. Siyaasaddu kuma habboona kolley cid ma garanaysaa aad hanu dhex gallo, laakiin Somalilanba, Soomaaliya iyada xaggeeda iska daaba, waxaa la sheegaya 500,000 iyo kursiga in lagu tartamo oo baktigii abaaruhuna innagu waan dhex soconnaaye meel walba u yaallaa. Waxaan leeyahay taa iyada Somaliland waxaan leeyahay abaarahana Allahay naga soo jebiyo. Somalilandna dhammaanteed waxaan leenahay ha la midoobo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Wax alla waxay naga maqani ma jiro, nimcaan ku jiraa. Soomaali innaga ugu sarrayno, ugu wanaagsan meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay taana waxaan leenahay niyad baanu haynaa, niyad baanu haynaa, niyad baanu haynaa. Dowladda Somaliland baan niyad u haynaa, shacabka Somaliland baan niyad u haynaa, midnimadaan niyad u haynaa, waa ka shaqaynaynaa. Haddaan u soo noqdo tan suldaankuna ka hadlaya dhaqanka, nin dhaqana oo ama suldaana ama caaqila ama caqli leh oo siyaasad ka maqani ma jiro. Soomaaliba qabiil bay u dhuratay. Maxaase inoo ballana? Inaynaan si xun u isticmaalin oo maalinta la tartamo halka hay degto korka la kala helo inaan halkaa iskugu tegno, dhammaanteen halkaa iskugu tagna inoo ballana. Anoo la hadlaya dhaqanka fadhiya iyo inta maqan ee Somalilandba, waxaan leeyahay waan soo gaabinayaa hadalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda qaranka, kuwa wasiirada iyo kuwa ka sarreeyaba, ee dee madaxweyne ku-xigeenka iyo ma garanaysaa guddoomiyaha xisbiga mustaqbalka ku socda halkaan hiigsanayno. Midina khasab maaha in waa la tartamayaaye, kolkaan dee la tartamo waxaan kula dardaarmayaa un madaxda hormuudka noo ah ee xisbiga noogu ah, haddii laynaga helana inaan ma garanaysaa dee raacano oo ducayno. Inta kalena waxaan leenahay haddii ay helno dee inay noo baan ku dardaarmayaa.
Waxaan idiin soo gudbinayaa, maadaama aan ahay suldaanka guud ee dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaan u taageerno xusbigaasi si mug iyo miisaan leh, maadaama uu yahay xusbiga qaran ee haldoorka ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxda qarankana, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland baahiyo kala duwan bay qabtaa. Haddii aan farriintaa u gudbiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga oo runtii ah iyaguna haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka xilka qaban doona shanta dambe soo socota, in loo hiiliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loogu hiilinayaa in dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Madaxweyne iyo guddoomiye, waxaan iga codsanaynaa in ummadda laga naxo, dhalinyarta shaqa abuur rasmiya loo sameeyo, laga badbaadiyo tahriibka iyo arrimaha halakeeyi, lagana fogaado arrimaha qabiiligaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sannadaha dambe waxaa xoogaystay sistamka qabiiliga oo aad arkaysid inay maxay ahaydeenay inta faraha badan han miidiyaha kala socno waxyaalo fara badan. Taana aan ka gudubno, qarannimada aan u gudubno, Jamhuuriyadda Somaliland aan adkayno, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadas.
Haddii aan salaanta intaa kaga tago, madashan maantu waa madal la yskugu yimid oo haldoorkii Somaliland iyo gobolka Awdal oo dhan ay ku dhan yihiin. Marka ugu horraysa, haddaannu madax dhaqankii nahay, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Cafaan iyo suldaankooga guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan oo ay u hoggaamiyaan, iyagoo sahan ugu maqnaa sahankii uu dejiyey meel barwaaqo leh. Waxaan idin leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad baad u asiibteen, waan idinku hambalyaynayaa. Mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Marka labaad, waxaan iyagana ugu hambalyaynayaa hambalyo labaad xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamulka inoo haya, oo aan ugu hambalyaynaya isna in maanta gobolkii Awdal xisbiga Kulmiye uu taageeray.
Gobolkii Awdal wuu kulmay, soo maynu kulmin? Waxayna ku kulmeen Kulmiyay u galeen oo Kulmiyay u tegeen. Ashcaarteennu waa taa. Maanta gobolka Awdal waa Kulmiye, Kulmiyana waa gobolka Awdal iyo Salal. Waa halkudhaggeenna maanta waa kaa, halkudhaggeenna maanta waa kaa. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, anuu mar haddaan madax dhaqmeedkii ahay, mar haddaan ahay ninkii kursiga ku sii fadhiyey, walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo aanu wada soconnay, waananu wada soconnay. Haddana sidii uu sheegay, dee nin waliba wuxuu islahaa Xajarul Aswad kaa soo taabo. Haddii la garan waayey, suldaan, meel lagaa garanayaad maanta keenta reerkii. Waa lagu garanaya, meel lagaa garanayo. Waxaa la yidhi ninkaan ku garanayn kuma qadariyo. Maanta reerkii baad soo dejisay meeshii laga garanayey. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Dhagaxana waad soo taaban, waa taaban, waa taaban, suldaan, waa taaban. Suldaanku wuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga isla markaana musharaxa ah in waxyaabihii ay ku wada hadleen oo dhan ay isla afgarteen. Intaydii buu ka ilaaway, annaguna waanu isla afgarannay waxaanu isla qaadannay. Intii yareedeenu annagu meeshana waanu bixinay oo waanu ugu hanayn. Intaana way meeshay ku jirtaa. Waxaan leeyahay maanta xisbiga Kulmiye ee beeshu ay ku soo biirtay, beelaha kalena ay hore ugu jireen, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii barwaaqada, waa xisbigii dimuqraadiga ee dadkao dhan ay u sinaayeen. Ninna loo diidi maayo. Xisbiyadii kale waa kuwa dadka iska soo eriyey. Xisbigan cid walba uu soo dhowaynayaa, waa dimuqraadi, waa xisbigii horumarka, cid walba uu soo dhoweynaya. Waxaan leenahay inta kale ee reer Somaliland ah ee weli yar gabanasana, gabasha way dhammaatay, wakhtiguu u dhow yahay, soo biiraanu leen oo kaalay oo xisbiga Kulmiya ku soo dhowaada. Mar labaad baan dhammaantiinba idinku hambalyaynayaa labadiina dhinacba. Annaguna horeaanu joognay, cid walbana waan soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada 100%. Haddii Alla yidhaahdo, waxaanaan rajaynaya inu Ilaahay ka rajaynayaa madaxdii mustaqbalku wayna hor fadhidaa, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkiiba wayna hor fadhiyaan. Haddii Alla yidhaahdo waxa dhici doontuun wax yar baa ka maqan, intaasna waa iska imanaysa, intaasna way imanaysaa. Ku bushaaraysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Abaartaa maanta dhacday iyo beelihii reer galbeedkee inagu soo guuray si fiican bariga ee inoo soo guuray, abaarta soo barakicisay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in raxmaadkiisa uu inoo liso, in Ilaahay gacantiisunbaa lagu dhargaaya gacantiisa uu inoo fidiyo, in nin waliba meesha uu degan yahay Ilaahay wax ku siiyo oo raxmaadkiisa uu ku siiyo, uu abaartaa inaga soo furto. Madaxdeennana madaxdii jirta Allaha ka yeelo, madaxdii jirta Allaha ka yeelo. Xukuumaddii horumarka weeyaane, horumarkoo aynu hore u sii wadno, inta hadhayna haynoogu sii daraana. Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Innaguna shacabkii xukuumaddooda ku xidhan ee ka dambeeyaynu nahay, Ilaahay haynaga dhigo. Waanad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Faritaan odhan jiray weeyi wejiga dadkan waxa iiga muuqda. Awalan waxaan idin leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay badin maayo hadalka, intii hore laga yidhi baan raacsanahay. Haddaan waxaad yeeshaa inshaaro siday wax iigu muuqdaan. Waxa weeye raggii horaan daba joogi jiro, tani waxaan odhan jirnay badhidaan ka dhargaya bacbacdeedaa la arkaa, bacbacdeedaan arkaa taan odhan jiray weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Madax badan baa ina soo martay, nin waliba wuxuu qabtayba waxaan doonaynay Kulmiyaan ka aragnay, waxaan doonaynay Kulmiyaan ka aragnay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wixii uu qabtay wax kaloo ka daran oona nina filayn buu qabtay. Macallin buu noqday, dadku inuu wax qabsan karuu tusay, inuu dadku wax qabsan karo isagoon waxba hayn, dadku inuu wax qabsan karo ninka tusay weeyi. Waa taariikh gooniya taasina. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awrba awrka hore uu ku xidhisay ee socodkiisuu leeyahay. Kuwani mustaqbalkana dariiqaa un baan ka filaynaa, dariiqaa un baan ka filaynaa.
Nin ciyaari jiro welwelaha goyn jiray ayaa wuxuu yidhi habeenkii arooskiisii ahayd ayaa wuxuu yidhi awalba waan qalaadin jire, maanta caawase waa qudhaydii buu yidhi. Maanta inaan doobinno iyo inaan kaftanno iyo inaan hambalyo bixinno waxa weeye waa qudhayadii, waa meeshaannu ku engejisannay. Cid kasta oo ka soo qayb gashaana waxa weeye walaalaha iyo aabbaha iyo hooyadayay ka mid yihiin. Waxaan hambalyo ballaadhan u jeedinayaa suldaanka hoggaaminaya beelaha Habar Cafaan ee sharafta leh, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, oo gartay sahankii u tegey saadaashiisii iyo sabadiisii iyo ceelkiisii u soo madeeyey oo dejiyey baan u jeedinayaa hambalyo iyo tahniyad. Waxaa kaloon u jeedinayaa wasiiradiisa uu horreeya Cabdilaahi Dheere, oo aan u malaynayo ninka tutusayey ceelasha iyo tigaadda ee warbal halkan haroone soo waana suldaan lahaa baan isna tahniyad u jeedinayaa. Nin baa qalintaaray, nin bay qalintaaray, dacar bay qalintaarayaan, ima qalintaari karaysid. Waxaan leeyahay siduu u sheegay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, sida ay u heshiiyeen ee beelaha Habar Cafaan soo galliinkoogii ay ka soo digarogteen Waddani, ay halkan u soo digarogteen, waxaa talada ku jirtay dhaqanka yaga iyo beelaha yagana inaannu is aragno. Sidaa darteed iyagana waannu heshiinay. Waxaan ta'kiidinayaa waan caddaynayaa suldaanka hadalkiisii baan caddaynayaa. Nin goba oo laakiin caydha ayaa gabadh wuxuu qabay 10 carruura u dhashay. Rati uu ugu qaxaabada ugu guro ayuu lahaa oo keliya. Gabadhii baa ka geeriyootay, awrkiina uu raaciyey, xabaalo qodkii buu ka dhigay. Tolkii baa qabsadoo yidhi war 10-ka carruura maxaad naagta u raacis? Adeer iska daayuu yidhi, tanina waa u duugis, ta dambana waa u doonis buu yidhi. Ilaahay nin raguu ka dhigay soddonkiio, gabadhii kalena wuu siiyey, xoolihiina wuu ooday. Waxaan leeyahay maanta Waddanina waa u duugis, Kulmiyana waa u doonis.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixi Cabdi, kana hadhan tahay madaxweynenimadiisii 75 habeen ee ay macruufka iska tahay 2 bilood iyo badhay ka hadhan tahay, ee madaxweynaha weli aan la dhaarinna tii lagu dhaarinayo horta maantay dhacday.
Waxaana weeyi, waxa intaanan taasii dhaafin aan kaloo salaamayaa wasiirrada sharafta badan leh ee garbayaasha ay ku duulayaan ah xukuumadda Jumhuuriyadda Somalilan ee abaarihii bari ka dhacay iyo kuwii galbeed ka dhacay intaba guulaha waaweyn ka soo fuliyey, ee Ilaahay galabta maanta halkan iskugu keenay madashan quruxda badan leh ee reeabtigay soo agaasimay. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloo weeyaan beesha beelahani Habar Cafaan waa la yaqaannaa, waa beelaha faca weyn leh, waa beelaha gobolka Awdal meeshay tegaan ay ku biiraan yahay midho dhasho. Aniga waa ree abtigay, aniga waa ree abtigay. Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa ay dhalay oo abtigay ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye halkay maraan bay daruurtuna ku da'daa. Gaadhigan socdana, gaadhiga socda ee Kulmiyana ninba dharaar buu ku soo boodee. Dharaartu hortaba dhaqaaqa, dharaartii hortaba la doonaayey. Anugu horta waan maqnaa. Qoladii waxaan ahayd madaxweynaha meesha ku xeebayn mayna tidhi. Gobolka Awdal haddaan nahay dhammaanteed waxaan lahayn waar gobollada kalaha laga badiye, madaxweynaha halkan lagu marada laga qaadi maayo. Dhammaantaya halkaasaan marray, laakiin mar allaaliya markii gaadhigii lagu fadhiistay, Ilaahu khayr ka dhig baan idhoo waan imiday. Dharaartii aw dhaqaaqaya jooggeenna ayaa annaga dawladnimo noogu horraysa. Shan riig baa ka qodan maanta gobolka Awdal, shan riig baa ka qodan. Awal ma jirayn. Laamay gaadhay aan marinna iyagaa noogu horreeya. Awal ma jirayn. Xafiisyada maxaan ku idhiyey wasaaradaha dadku way iska magacawnaayenuun, qaar bay guryahooda ahayd xafiisyadoodu oo walloon garanaynaa. Maantana daara dhaadheer bay ku wada jiraan. Annaga waxaa lanagu leeyahay qallo weyn. Markaa gobolka Awdal haddaan nahay waan daymaysannahay, waxaan u daymaysannahay Kulmiye. Ninka ree Awdal ahee meel kala mara ciiddii iyo carradaa qabsanaysa, ciiddii iyo carradaa qabsanaysa. Run weeyaa kelmaddaasi. Ka meel kala mara ee meelaha ka warwareegaya isagaa cirka roobkoog. Ta kale waxa weeye hagbad baan ku wada jirray waryaada, raggaan hagbadda ku wada jirray een madaxweynaha wada xajinaynay, maantana ka joogaan wada xajinaynaa. Haddii tahay dhici weydo hagbad dambe la wada gali maayo, hagbad damboo la yskugu imanayaa dhici mayso. Waxaana weeye 99% gobolka Awdal maanta waxaan ogahay inuu yahay, maxaan ku dhihi, xusbiga Kulmiyaan ogahay. Xalay wixii Barbara ka dhacayna waan arkaayey, Barbara xalay wixii ka dhacayna waan arkaayey. Aad iyo aad baan ula soconnaa umuuraha. Sidaa darteed xusbigan ay u hadhan tahay, madaxweynayaashan ay u hadhan tahay kursiga dharaartii labaad ay ku fadhiisanaya Cabdiraxmaan Saylici ay ka hadhan tahay 75-ka cishe iyo Muuse Biixi. Maxaan ku dhiyay, diyaar ma u tihiin? Ma wada sugaysiin?
Horta marka hore suldaanka aan abtiga u ahay ayaan u mahadnaqayaa. Sababtu maxay tahay? Ninku wuxuu qabto waa la sheegaa, lama qariyo. Aad iyo aad baan inankaan abtiga u ahay suldaanka ugu mahadnaqayaa. Tolkayga kalena waxaan idhi, haddaad xeroguul ku dhacdeen, Ilaahay baa idinka soo celiyey. Xeradii barwaaqaduu idin keenay, xeradii barwaaqada ayuu idin keenay. Waxaanan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbigii Somalilan, waa xusbigii xorriyadda.
Waa xusbigii maaragtaa u dagaalamay. Ragga badan ee ku jira waa raggii dagaalka ka shaqeeyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa raggii ku dhaawacmay, raggii u dhintay. Wax kastoo ka hor yimidna wuu u dulqaataa, wuu samraa. Ninka samraana ma qado, ninka samraana ma qado. Waxaan leeyahay aniga oo afkii Yoonis Muuse ku hadlaya ama Makaahiil, waxaan soo dhowaynaynaa tolkayaa, soo dhowaynaynaa, si aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waad sharaf baad samayseen, magaceennii baad kor u qaadeen. Ilaahay idinkana ha idin dhaqo, hana idin badiyo. Taladana taasaan idinku ognahay. Waa yahay, waxa weeyi hadalku ma badna. Madaxweynaha ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga, musharaxa soo socdana ah, Ilaahay idankii waxaan idin Ilaahay baanu baryaynaa inood maaragta jagada qabsatiin. Sidaasaan ku dhaqanaynaa, ku dhaqanay. Waxay raggii hore odhan jireen: oodi abka dhow, oodi abka dhow. Muuse waxaan ugu dhowaanaynaa iyo ragga oo la socda iyo ragga wasiirada. Dee oodii nagu dhowayd haddaan dhaafno, waxaan noqonaynaa waxbala'aan iyaan noqonaynaa. Oodii baan doonnay, oodii baan dhisaynaa. Sidaasuu Ilaahay nagu og yahay. Hadalkuna ma badnee. Waxaan leeyahay inankaanu abtay iyo beeshiisa aad iyo aad Allah ha idiin barwaaqeeyo, Allah ha idiin taranka ha idiin wanaajo. Waanan idin taageersannahay, waxaad qabateenna waannu idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله محمد. Ilaahay waxaan baryey oon malaa'igta baryey oon mu'miniinta baryey, xafladeennani qaymaha iyo qaayaha le tii lagu intifaacay ee lagu reeyey ee lagu caanamaalay in Ilaahay ka dhigo iyaan Ilaahay baryey. Dowladdeennana dowladdii jirta ee jiri doonta ee lagu reeyey haddii Alla ka dhigo ummaddu ku soo hiratay baan Ilaahay u baryey. Calankeennana kii lagu nabadgalay ee lagu caanamaalay ee lagu reeyey ee caf iyo caafimaad lagu helay baan Ilaahay u baryey. Ilaahay waxaan weyddiisanno Ilaahay wuu naga aqbalaa, maya nama idhaa naguma soo celiyo. Mudnaan haddii aanu nahay, Ilaahay waxaan weyddiisanno naguma soo celiyo. Ilaahay baan taa barinay, saacadda han joognaan Ilaahay ku barinay, ardigaan ka ducaynay. Samada Ilaahow nooga aqbal, saacadda han joognaan saacadsuljaaba Ilaahow nooga yeel. Subxaana rabbika.